Waa tahay, Doctor Sheekh Maxamed, dad badan ayaa dhalashooyin sameysta sidaan aragno oo muslimiin ah. Bilaha miilaadiga dhalashada haddii uu qofka muslimka uu ku sameysto, miyay kaga fiican tahay inuu bisha bilaha hijriga uu ku sameysto?
Arrinta ku saabsan
Ma habboonta horta in dhalasho la sameysto?
Waataan usoo arrinta ku saabsan u dabaaldega dhalashada qofka ama birthday partyga wax la yidhaahdo, u dabaaldega dhalashada qofka arrin habboon ma aha, diin ahaanna arrin la ogol yahay ma aha, waana dhaqan kiristaan. Waxaa intaas oo dhan ka muhiimsan waa dhaqan kiristaan. Kiristaanka ayaa waxay u dabaaldegaan laga bilaabo Ciise dhalashadiisii, oo waatan Christmaska iyo New Yearka iyo waxaasoo dhan aad happy New Yearka waxaad maqlayso kulli waxay ku salaysan yihiin waxaa leeyahay maalinkii Ciise dhashay. Marka waa dhaqan kiristaan in qofka markuu dhasho loo dabaaldego, ee dhaqan islaam ma aha. Dhaqanka qofka muslimkaana waa inuu ka fogaada wixii aan diintiisa ahayn. Nabigu sal slam wuxuu leeyahay: "Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum." Qofkii qolo iska dhiga ama shabaha, ayaga ayuu ka mid yahay. Marka birthday party waxa weeye waa arrin dhaqan kiristaan wey, dhaqan gaal weeye. Nabigu sal ly slam wuxuu leeyahay: "Khaalifuu almushrikiin", mushrikiinta iyo gaalada khilaafa, waxay iyagu sameeyaan ha samaynina ayuu yidhi. Lakiin dadku waa ku dayanayaan, yani aqoon darrada jirta ama diin xumada jirta waa lagu dayanaya, ilaa uu nabigu sal alla alay wasalam yidhi: "Taaka taakaad u raacaysaan ilaa ay ka galaan god abayso, hadday galaanna waad ka dabagelaysaan," buu yidhi. Waana arrin aan sax ahayn. Marka haddii taariikhda kiristaanka loogu dabaaldego, haddii ta muslimka loogu dabaaldego, waa isku mid. Dabaaldeg bishii rabaha lagu aadiyo ilaa maa Muxaram iyo Rabiicul Awal ama Rabiicu Thaani lagu aadiyo, waa nafsu shay, waa dhaqan kiristaan wey, lamana ogola.